Maamulka degmada Daynile ee gobolka Banaadir ayaa galabta si rasmi ah u daafuray olole ballaaran oo nadaafad iyo bilic soo celin isugu jira, kaasi oo laga bilaabay laamiga weyn ee gala xarunta degmada Daynile ee gobolka Banaadir. Ololahan ayaa waxa uu qayb ka yahay diyaargarowga ballaaran ee loogu jiro toddobaadka qaran ee munaasabadaha qaran ee 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo. Ololaha nadaafadeed ayaa waxaa hogaaminaya guddoomiyaha degmada Daynile Cabdiraxmaan Macalin Xuseen, iyadoo ay ka qayb qaateen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada, shacabka iyo sidoo kale xubno matalaya dowladda hoose iyo qeybaha kala duwan ee bulshada degmada Daynile ee gobolka Banaadir. Guddoomiyaha ayaa waxa uu sheegay in ololahani uu joogto noqon doono toddobaadka xorriyadda Soomaaliya si loo muujiyo magaalada Muqdisho oo bilic iyo nadaafadba aada loogu dadaalay. Sidoo kale guddoomiyaha degmada ayaa waxa ugu baaqay bulshada degmada Daynile ku nool inay qayb ka qaataan nadaafadda iyo bilic soo celinta degmada, waxaana uu sheegay in nadaafaddu ay qayb ka tahay iimaanka, loona baahan yahay in bulshadu ay xil weyn iska saaraan, isagoo u mahad celiyey qaybaha kala duwan ee shacabka kuwaasoo ka qayb qaadanayay dadaalada lagu nadiifinayo laguna soo celinayo bilicda degmada. Maamulka degmada Daynile ee gobolka Banaadir ayaa wada dadaalo lagu xoojinayo dib u soo celinta bilicda iyo nadaafadda degmada, isagoo sidoo kalena xil weyn iska saaray xaqiijinta amniga degmada Daynile ee magaalada Muqdisho oo ka mid ah goobaha ugu amniga fiican magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Maxamed Daahir Degane, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.